Waana ka dhexdhaa kuwa muxaafadka markaan wadanay xitaa. Qofka shaksi waa la odhan karaa Maxamed Faarax, Caaqil Maxamed Faarax waa mucaarad. Shaksi ma caayna ninkani wuxuu ku tabcay ayuu ku waayay.
Anigu mucaarad Mucaarad maxaa ku ahay? Maxaa ku ahay mucaarad? Markii uu Muuse joogay maxaafid miyaan ahaa?
May.
Ma dhisayn.
May, mucaaradka ugu adag badan weliba naar naarka iyo daaroodkaba.
Reso ma dhisayn.
Cabdiraxmaanow, imikadan xitaa inagu mucaarad ma nin mucaarad.
Mucaarad ma nihin.
Inagu waxaynu doonaynaa waxaanu xaq u lahayn ee 35 sanana laga duudsiyey ayaanu doonaynaa. Inagu cidna mucaarad kuma nin, walaa administrationkiisa mucaarad ku ahayn.
Tulmadii walaal.
Fahan walaal, mucaaradnimada.
Tulmadii walaal. Anigu Cabdiraxmaan de aabbahay ma iska jeclaan maayo. Waxbaan ku dhisayey. Maan doo inuu Habar Awal keeno oo wixiiba Habar Awal ka wada dhigo uu reerka qadiyo, dee Muuse joogi lahaa. Intaa uu hayo Muuse, intaasunbay Muuse deegaanka reer miyiga halkuu joogo iminka uu joogo ina geli jiray. Dee ina baandiraa joogtay oo innagaa iska lahayn, waa xarunteennii bay ahayd. Halkeennii buu ina geeyey kana.
Markaasaanu xil badnay, xilligii Muusenu xil badnaynba.
Waxa weeye dadkii reer miyigeena halkiina waa joogay.
Eedaa dowladda ka difaaca, caaqil.
Yaa.
Dowladda.
Anaga dowladda fadhiya dhiig aan u kicin horaano inaadan u kaadi horta waan dhamaysanay.
Midda Cabdiraxmaan
Dadka in la kala islaamo ayaa difaac loo soo galaaye. Inaadan qofku marka aragto wuxuu ka hadlayo in la dhegeysto ayaa inaadan waan ka codsanaya qoladeena muxaafadka ahe. Hadda dad badan baa arkaa oo aflagaadinaya qofkii dowladdana ka hor yimaada. Qofka intaad dhegeysataan inaadan
Wado qancin baan wadaa, saaxib.
Maya, qancinta waa sax markaad dhuuxdo.
Waad qancin doontaa.
Waad qancinaysaa weliba waxaa kula hadlaysa tolman baa kula hadlaysa Maxamed halkaa inoo fadhiye. Bal adigu qanci, waa taas waxa ku hor dhigto ka jawaab, waana kaaga baxay inaadeer.
Maya, horta dee in badan waan idin dhegeysta oo waxa ka hadlayseen oo dhan waan ogahay. Waxa ka hadlayseen inuu Cabdiraxmaan Ciro baawarkii halkii awal horeba u diidanadeen inuu weli u badiyey. Anigu sidaas ma qabo, si ka duwan baan qabaa.
Maxaad qabtaa adugu?
Cabdiraxmaan Ciro waxaan qabaa inuu waxa ugu badan ee u laaya hadda
Waa qolaba bay yidhahdeen. Maxamed oo qolamaad.
Marka run laga hadlo, anigu dee Garxajsaanahay.
Garxajisa ka tahay bay yidhahdeen.
May, waxba yaanan hoos usii degin.
Dambe Garxajis waa ku yahay bay yidhahdeen. La waa halkaas ka qoraya.
Mayaan Habar Yunis baa hataan saa usii sheego.
Waa sax, iscadee, ceeb maaha.
Hay sii
Inta joogtaa waa Garxajis iyo Isaaquune. Ku soco.
Haddii aan ugu torlogaanahay run marka ka hadlo, markaa waxaa ka baxa.
Madaxweyne adu baad ku qanacsantahay sida wuxuu yidhi?
Anigu madaxweynuhu siduu hadda wuxuu wado waan ku qanacsanahay, sababta waxa weeye bartii
Ma qabashada waxa
may waxqabadka uu wadaan ku
waxqabadkaad ku qaabilsantay mise magacaabista?
Waxqabadka aanu ku adeecsanay, sababta aan kuu sheegaya.
Haye, horta waa laba: magacaabistaad ku magacaabistaad inaad ku taageersan tahay mise waxqabadka kaabayaasha dhaqaalaha? Maxaad
Inagu waxaan uu kuraasibina wal hore u duudayno mise in mashaariicda laynaga badsado oo deegaanadeena oo dadkeena waxa weye shaqada laga badsado oo waxaasaynu ka mudaharaadsanay ee weligii.
Maxaa imika la isbedelay?
Kow, horta Cabdiraxmaan Cir halku wax ka bilaabay inuu wax qabto. Markuu wax bilaabay qaramayn buu bilaabay.
Haw ka bilaabay markaa?
Qaramaynta wuxuu ka bilaabay bariga Somaliland. Ma ogtay qaramayn inuu
Waa ciidankii Habar Jeclada urursatay.
Waa ciidanka horta awal hore inuu dheeli fara badan fara badan fara badan ku jiray, ma ogtahay? Weligiina aan taliya aan deegaanka ahayn aan loo magacaabin. Haddii aad saa ogsoon tahay, ciidanka dheeligii uu ka saaray deegaanada fara badanna way kasoo qayb galeen. Dad cusub oo aan ciidanka awal hore ku dhiiran jirin oo waxa weeye waxba ka ahaan jirin baa maanta wax ka ah.
Noo sheeg, waa ciidankii markaa, waa kii? Taliyaha booliska ma hayno. Labada taliya ugu waaweyn ee booliska iyo Labada taliya, taliyaha ugu weynna ma hayno, taliyaha kalena ma hayno.
soo dhex galay, ma ogtid?
Maxaa marka ma kuwa yaryar ka sii hooseeya unbaa waxaad sheegaysaa?
Haddaan adigu qaban, cid kalaa qabatay. Haddii waxaa horta yacni waa in laga saara boqortooyanimadii oo la wareejiyaa laftarkeedu inay guul tahay, moogta.
Ah, oo Nuux Taani laga eriyo mid Arabi lagu bedelay.
Dee horta Nuux, ma ogta horta inaan ciidanka qaranka si Somaliland loo aasaasay inaan ciidan reerka ahayn inaanay qabanin?
Oo Nuux Taanaa joogay undee.
Nuux Taani ka hor waxaa ka horreyn jiray Shaqale, waxaa haysan jiray Jirif. Waa hal sano uu dhex galay bal filay Cismaan Dacas ba hal sano dhex galay. Marka waxa weeye dee waa laga wareejiyey. Midda labaad waxa weeye adiga qaramaynta qofka ugu badan ee ka faa'iido waa adiga iyo Habar Jeclo, oo waxa lagu 6000 oo askari baa la qarameeyey.
Habar Jecel misaa loo qorameeyey? 6000 baad sheegtaa adigu.
6000 baa la qarameeyey sida caadiga ah. Waxa kale oo
6000 anaa kuu sheegay, 6000 anaa dadka ugu badan la qarameeyahay. 6000 inaadan waa 4000, waxa weeye 3500 Habar Jeclo, 2500na waxa weeye Garxajis.
2500 oo askari oo waxa weeye darajadoodii le oo mushaharkoodii le oo 2000 in lagu qaramay ma wax iisiya baad u haysataa. Binta kalaha barjacliyadu furin bay fadhido oo waxa weeye dhab bay dagaalku ka hay. Adigu ayaantii ugu dambeysay ololaha baad hiil ku tagtay iyo qeyb ay dhab ka ahayd oo bariga Sanaag joogay oo iyaguna waxa weeye dadkii Muuse Ismaaciil xoolo dhaqtay isdifaacay ahaa. Marka labadaa qaybood in lagugu daro oo weliba waxa weeye tiro badan ka noqonaysa ciidanka oo iminka kuu soo baxayso ayaanta ugu dambeysay uu Sanaag tegi doono cer waxyaabuhu qaban doono oo waxa weeye xadhika jarrada iyo waxyaabuhu muujinta uu qaban doono waxaa ka mid ah inuu waxa weeye ciidankaas qalinjabintooda kala qayb galo. Ciidankaasina waxa weeye
Wareere Maxamedow.
Maxamed Yaasiin, adaa ku siinaya, adaa ku siinaya.
Askar yacni la qoray waa ciidan dhan oo qalabaysan oo darajooyinkiisa.
Su'aal baan weydiinayaa, su'aal keliya.
Weydii su'aal, weydii su'aal.
Inaad sii wado su-aasha, bal su-aashan ka jawaabo, barnaamijka ku darso. Inaad qaramaynta ciidanka qaranka loo qarameeyey, berrina qarankay u dhimanayaan, maantana waxa weeye mushaharka iyo dareyskaba qarankaa siinaya.
Waa ogsoon.
Waa rag Somaliland oo dhan waxa weeye ka dhexeeya. Adigu deegaan ahaan xukuumaddii aad dooratay maxaa kaaga soo go'ay? Su-aashaasun iga jawaab.
Ciidanka ka baxo, ciidanku waa halkaasay joogaano, Laascaanood bay ku dhimanayaan.
Dheeli baa jiray, dheeligiina wuu dheeli tiray. Midda labaad, gobolka ayaantii uu talo Tog Dheer buu tegey. Tog Dheer waxaa ka jiray, moogtahay, qofka ardayga Tog Dheer joogi jiray shahaadada Hargeysa usoo doonin jiray. Qofka Tog Dheer jooga kaarhka waxa weeye dhalashada Somaliland Hargeysa usoo doonin jiray. Qofka Burco jooga baasaboorka Somaliland Hargeysa usoo doonin jiray. Moogtahay, yacni gobolka Tog Dheer waxaa nonsense wax mala meesha dadku ku dhex nooleeyo siigadaas uma dhex taagnaay. Markaas xaruntii socdaalka looga furay.
Ku dasoo xeerkii tu alif ee Burco ciilay ee digadana laga iman jiray Burco xoolaha, cashuurtana Berbere xoolihii oo caws yar iyo cawskii xitaa Berbere lasii dhigtay iyo xeryihii xeerkaa xitaa ma kala hadasheen oo reer Burco ahaan ma bedelay?
Horta xeerka isaga waa lagala hadlay, laakiin laftarkaagu inaad bedeshaaba ahayd. Sababta waxa weeye golaha wakiilada
Horta waxa waa maamul daadejin aad sawirka yar iyo waxaad sheegaysa waa maamul daadejin.
Waa Cabdiraxmaanow, bal waran Cabdiraxmaanow.
Kaabayaasha dhaqaalaha maaha wax la sheega haddii la sheego.
Caawa qolo mucaaradan ku biiro tolkayahe. Anigu waa
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Eede annagaa dadka wax ka bedele, isaga waxba kama bedele. Wixii aanu nuunbu odagu yidhahdaaye nimanka Garxajis qaylada yaraysta ku dhawo intiina wixii xil aad doonaysa, madaxweyne aad doonaysa, madaxweynihina waa hesheene, ka foofa ku dhamacal wasiiray.
Oo Maxamuud markaa warkaadi odagaas waa qiirada qaaday markaa melataa taabanay yiri Cabdiraxmaan waxa ku biiray mucaaradkii. Waa ka socdo, ka socdo. Odayga garanayay warkaas.
Qodobkiisi marka halkii koowaad kasoo bilaabay, qodobkii koowaad ba dood ka keentay. Markaa dhamaysta qodobada kuu wada tiriyaad hadhow dhihi doontaa waxa weeye waxaasina waa qalad, waxaasina waa sax.
Dadka inaad maamul daadejinta dowladda ku waajib tahay maaha kaabayaal dhaqaale maaha.
Maxaa lagugu daadejin waayey? Ila Somaliland way jiri jirtaa, way jirtay.
Horta inaad horta dhegeysanaa. Horta dhegeysan, haba jeclaa meesha ilaa adigu ma degtid.
Ilaa haysan jiray, maxaa loo daadejin waayey?
Maad ku faanaysa adigu waxaas de waar waxaan leenahay maaha waxaas.
Waxaas wax xaqaad lahayd oo kaa maqnaa. Marka hal maalin xaqaaga lama soo wada celin karo.
Xaq waa nooc Wax baad fahansanayn, ma Garxajis bay ka maqantay waxaas?
Walaalo, de reer bari oo dhan bay ka maqantay, ma lihi.
Maxaa kaa naga gala anaga reer bari?
Eeg,
Waar kaabayaasha dhaqaalaha dhaktarka.